Hoodi hoodi.
Hoodeen.
Ay, Faynuus Sheekh Daahire.
Dumaashiday.
Dumaashidee quruxle dumaashi. Seetahay aboowayaa isuu yahay.
Anaga dhan waa fiicannahay, adigu iska Warrama.
Maasha Allah. Aad iyo aad baa u fiicannahay.
Caruur Gabdhihii ka warran.
Waa fiican yihiin, nimcata rabbiyaan ku dhex jirnaa.
Alxamdulilah, Annaguna waa iska fiicannahay.
Ay maqal.
Haye.
Maanta waxa waaye adaan kuu socday.
Haye.
Aniga walaalkay daraadan waxaan ka qaatay 30,000.
Haye.
Nin aan la hadli kara ama agtiisa aan mari karana ma aha.
Haye.
16,000 baa layga rabaa. 2,000 anay meel iigu xiranto ii taallaa.
Haye.
Dumaashiyey maanta, dumaashiyey. Yaa ilmahaaga eedadooda kuu timidna waabad garan kartaa.
Haye.
14,000 aan kaa rabaa maanta.
30,000?
Haa.
Iyo 14 aniga adiga rabtid waa 34,000.
44,000 waaye.
Maxaad-
Labadayda ku dar 46,000 waaye.
Maxaad ku samaynaysaa?
Horta dumaashiyey waa soo adeegay.
Haye.
Maraakiibta waa soo raran yihiin.
Haye.
Mar alla markaan is iri wixii waa kaa markaan isdhahay bay isnaagtii furihii baa cirka la igu geeyey.
Haye.
Waxaan lahaa aw labadaa kunoo adiga haysid reer walaalkaa haba ku noqoninoo intaa isku dabar.
Haye.
Maanta jiq bay igu tahay, meel kastoo aan furo waa ii socon la'da.
Haye.
14,000 baa dumaashiye layga rabaa, dukaankii furihiisa laguma siinayaa layidhi haddaadan 14, 16,000 aadan bixinin.
Bal horta dumaashiye isdeji. Waxba male maanta dumaashiday oo ii timid oo i tidhi mataqaanaa hadde meelaan u dhaqaaqoo kaloo idinka ahayn ma ay jirto wax.
Sax.
Mataqaanaa haddee la diidana maaha. Bal islaam baan muxuu ahaaye hagbad kula jiray.
Haye.
Bal hagbadii baan islaantii bal wax weydiine. Dee taleefonka iisoo diro, igu soo noqo.
Maya may, ama hagbad ha noqoto ama odagaaga ha noqoto ama qasnadaada gaarka ha noqoto, anigu 14,000 waa kuugu imaanaa dumaashi.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Yaa Allah, aniga inaadan raqiis agtaada ka ahayn waa ogaa, indha uroon eedadeed baaban ahayba aniga.
Haye.
Nasteexa caddeey.
Haye.
See ii tahay, ma fiican tahay gabadhayda? Ka waran bal.
Maasha Allah, way fiican tahay gabadhii, dhakhtar bay baratay.
Yaa. Maasha Allah, waa ogahaye.
Kuwa qaalitaanka jiray waxaa la dhahaa kuruujiyay baratay.
Allahu akbar.
Dee gabadhii cirkaasay maraysaa, waa dhakhtarad.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Waana la guursaday, waa la
La guursaday ah oo maxaad iigu sheegi weyn? Ma gabadhaan ku dhaaranaaye?
Jaamacad bay xaggaasay wiilka isku barteen.
Haye.
Isna xaggaasuu jiraa.
Haye.
Gabadhii iyo wiilka oo isla socdana way noo imaanayaan.
Haa.
Mid lagaa qarinaayo ma aha, see lagaaga qariya?
Maalinta Aeroboortka waa inaan saa anoo ubaxa saa u sido indha uraan waa inaan u tagaa. Yaa la iga qarin.
Miyaaba lagaa qarin karaa? Haye.
Haye dumaashi macaan, waa sii baxaya yaa. Waana rabadaan rabadaano.
Haye.
Gabdhihii baan leeyahay wax sii karkariya. Yaa qayr badan baan idinkaga tegay gurigaasoo xagga iyo xagga iyo xagga qayrka Allah ka siiyo.
Aamin, aamin, aamin. Aamin, aamin.
Haye haye, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Naagtii aniga walaalkeed ila xamanaysa ee dhahaysa walaalo way gaabatay, way goriileyba u ekaatay, way fool xumaatay, way gabowday. Yaa macnaha waxay ka wadaa miyaa naa kala guursay macnaha ka wadaa? Laakiin miday ilowsan tahay, waxay ilowsan tahay aniga wadaadkayga inaan dhaar marnay. Wuxuu og yahayna inaa anigu ogahay, waxaan anigu ogahayna inuu isagu og yahay. Lacagtana isagoon ila ogaanin inaanan qofna bixin karin, qofnana siin karin, taasay ilowsan tahay. Ma garatay? Waxba ma aha, iska keexamta. Wadaadkaygu naftirkiisu marmar wuu qandiciyaa oo waxa reerkooda iima sheego, halkaa waxunbuu iga qariyaa. Markii reerkooda isoo xanto iima sheego. Waxba malehayne, reerkii wuu kusoo salaamaya, aad bay kuusoo ammaanhayeen uu ku leeyahay, anoo lay jarjaraayo oo dhi reerkii wuu kusoo ammaanhayo, walee gabadh baa kugu dhacda. Taasu haddayna reerka joogin lamaba joogi lahay. Had maxaaba laga maxaa la kala qaadihe? Wadaadkayga wuxuu ogyahay anaa og, anigu waxaan ogahayna isagaa og.
Haye.
Haa walaal, haa.
Tahay.
Walaal Fatimina.
Haye.
Iyo waran walaal.
Waa soo dhuuntiya mako aniga waxa waaye 20 daqiiqa ka badan leh.
Fariid? Haa.
Ka badan malihe.
Haa.
Waxaa liisoo diray cashadii oo la cun lahaaye.
Haa, suxuurtii.
Saxuurtii.
Haa.
Warkii igu soo kawaal haye ma yeelno.
Taadi horta waa easy bay noqotayba.
Waa dhabaatino.
Anna xujooyinkaygi waan ka soo fikeray.
Alxamdulilah, sagaala hay kii tobanaad ilaa kheyraas iga dhiga, alxamdulilah. Hayna keenahe marka horta aan takan ay ado.
Waxaan ku xujooyinkaygii oo dee iska easy ah, kuwa kasii easy ka basiida basiiday ah.
Haa. Adina xujo maa wadataa?
Saddex. Saddex, haa, saddex basiid ah.
Soo dee teeda badii qaabishtaada.
Wala waddanka waddan qorbanu joognaa inaan hadhow iska qabsano oo isku xan ma doonayno.
May taada basiit baa umaleeyaa.
Hooyadaa iyo aabahana waan aqaanaa.
Nacam.
Inaan hadhow isqabsano ma doonayna, markaa saddex xujo oo yar yar Ayaan ku hayaa.
Basiit lee taada. Taada basiit baa anaa ogeyso.
Kowle horta marka koowaad aan ku bilaabay shuruudda koowaad waxa weeyaan, waxaan ku yidhi asxaab badan baan leeyahay oo gurigeena iman doonta gurigeena.
Saara igu dhacday.
Adiga yani inoo iman oo hablo badan.
Maxaa?
Yani asxaab badan oo hablo u badan baa aan leeyahay, markaa markaynu iskursano gurigeena dee.
Ani gurigeega mise adi gurigaa?
Ay May, gurigeena dee.
Gurigee ma imaanaya?
Ay imanayaan, ha.
Laay laay, beenaa sheegta ka waranaya.
Xitaa haddii
Wallahi beenaa sheegta ka waran.
Hadday buuxsamaan xitaa oo gurigu buuxsamo Sariirta inala soo koraan.
Oo buux dhaafa. Wallaahi.
Adigu ma dhinacan kaa maray, xagga sar iyagona kaa maraya ilaa labaatan saddex afar.
Hadda inaan dhay saas jilib kugu daro, xusulna kugu baatare, wax meel ah ka waranaya.
Waxbaan ku wadaa inta dhegeyso.
Ninkaada.
Oo adigu maxaad leeyahay miis qabnaa?
Ya.
Imika oo silowday anigu maxaa naga dhahay dhegeyso, haa dee iska dhig. Waa shuruudii.
Sorry, warka soo wad bas. Bas.
Waa shuruudii, haa.
Bas noo kala xirya hadda ay u dheerin warka soo.
Horta taasi waa mid oo dumarka waad soo dhaweynaysaa, cuntaad u diyaarinaysaa.
Hadda maxaa ma hadda ii qabaa maxaa karinaa laakiin.
Hablaha laga yaabay Shan wiil baa ku jira, lix wiil, laakiin inta kale dumar bay badan yihiin. Saas Hadday xitaa ku egeegaan oo ay ku yahaan naagta maxay ahayd iyo waa baali ama waa dul qaadanaysaa.
Intee waa meesha mukhbaarada miyaa mise Ada fiiriya, dhegeysi, aan waxaas ma ii soo ma ii dhihi kartid aan ku dhahayna waxaas minkeen inaa naaga o waraa fiiriya, waxaan ku sheegayaa war waxa.
Aniga maxaad iga rabtaa imika? Inagu ma is qabnaa?
Hayba, okay, sorry.
Maxaa iska dhig, Waa xujo yani waa xujooyinkii ugu horreeyey.
Bas.
Taas horta waa mid taa ogow ya waliba qaar baa qumayooyin oo ku eegayo ku barbaaranayo.
Waxay eegi karaa mala madaxan ka jibinaa ka waranhe.
Waryaa ilaah yaqaan, taas waa mid.
Hays laba hadda laba ma dhamaysatay?
Mid kala hadhay.
Aboo korka.
Mid kala hadhay.
Fahmin adma lagu
Anigu waxaan jeclay in xaaskaygu i shaqayso oo aan wax walba i qabato oo ay dee sidii la ogaa ilaa anigu xilo jannaan dee doonaya.
Adina waa ii jiifele miya?
Hadda maxaan samaynaya?
Ada waa ii jiifele.
Hadda miyaan taagnaanaya? Waan jifaya dee.
Wallahi ee kamaba buuxiya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa holomuun. So holomuun maaha.
Ninkan barwaay beele ilaaha illa Allah, si anaa ku shaqeynaya, anaa cilmi dhala, anaa ku shaqeynaya, ada waa ii jiifele miya?
Qadada, quraacda.
Waka waka waka.
Hadde maxaa iska dhigay laan guursanay? Maxaa iska dhigtay oo xujiye?
Isjooji.
Waa shuruudihii dee.
Oo isjooji hay.
Deji, Maxaa iska dhig?
Waayahay, gacmaha gadaal waa Hee.
Markaas waxaad samaynaysaa qadada iyo quraacda iyo cashada keenaysaa, cadaygana waad kusoo raacinaysa marka hore. Yani cadaygaad keenaysaa, marka cadayga keentaan cadaydo sariirta ku dul cadaydo yani ayaa quraacdan soo raacinaysa.
Wallaahi bila caday kuwii dheerka oo waxaan kusoo galan lahaa baadida ishan waa kaaga buji lahaa, meesha kalena waa kaaga soo bixi lahaa. Kawar sariirta korkiisa ku caydayan yaa ku sheega oo shaqa xumadaas oo sariirta korkiisa inaa mini dhanaa joogta oo labisana inta ku tufee.
Dee sacbadaada sacbadaada dee ayaan maxaad
Duqooshigna ma sacbadaa ku tufee, ana waa ku malaasa kareem camal, ka waran he? Haa, ka waran.
Hadee ismana guursanay, caad iska dhig, waa xujaan ku sheegaya. Waxaan waa eego shuruudihii waabay ka waran hoyoy.
Haye haye haye.
Wallahi waaba la iska siiyeyba.
Laa ilaaha ila Allah, ninkaan fiir saa inaan u dhaw aan galan galanna ku dhaw ilaahay.
Mid baa ku hadhay, xabad mid qulaa ku hadhay, intii u yaray ee ku hadhay.
Hayba.
Inagu dad muslimaynu.
Ujeedaa xujiis labalabadeeda isdeji fahmin.
Inagu dad muslimaynu nahay.
Haye.
Ilaah baa islaam naga dhigay.
Nacam, sheekadan.
Ta ugu yaray waxa weeyaan ugu basitan waxa weeyaan mar haddaan muslim nahay.
jina xataa Haa.
Ilaahay wuxuu nabigu nabiga alayhi salatu wasalaam hala badiyo muslimka soo artay maaha. Markaad 40 gaadhid eed cisho goysoon kula guursanaya la socdo, adaana ii soo doondoonaya waliba gabadha aan guursan doona waliba.
Adin astagfirullah.
Adaa ila
Waraa ani markii haddadan oo lacala waabay aroosta 18 jir ama 20 jir aysan kaabeenay, 40 markii gaara aa adiga ifuremiya aa ifure.
Haa, markaasaan kula guursanaya.
Wallahi inaa ila guursan karin. Sha horta fiiri dadka xaa dadka horta mugo dadka jiniga qabaan oo maleena nimanka ya 25 jir inaa igu guursatay. How dare you? Markiin 40 gaara dheheysaa naagta adaa igu dareysaa. Shalay markiin 25 gaara lama markiin joogan joowaneeta ahay, maxaa ii furweys? Hadda maa ii fureysaa? Cara shurugan ku dhahay.
Furitaan maaha.
Yaa le madaxweyne iga dhiga le 5 minute le.
Furitaan maaha.
Jeelka waxaa lagu arki lahaa oo dadka niman la xiran, hal naag ma xiran. Caran dhiilaa ninkii naagtiisa furo.
Ilaahay yaqaan. Ma furayo.
oo 35.
Fur maaha.
Dil toogash xiskaa laga bujinaa.
Kula guursanaya weyaan, kula furi maayo.
Ma ila guursanaysid totalamento, no. Maxaa ila guursanay? Why? Why ila guursanay?
Dee muslimka labadida ka soo horjeeda taas.
Laakiin hadda markii 25, 30, 28 markii joog, maxaa ila guursanaysa? Hadda maa ila guursanay? Wallahi waxaan dhihi lahay over 35.
Haddii weli kumaan guursan dee caadi.
Ya.
Iska dhig, ha. Waa shuruud, waxun shuruud ha iska dhig.
Shuruud, ah.
Waxaa halkaasi u dhigtay ka hor.
Shan.
Wadnaha igu dhufatay miyay ururta?
Safar Alagaa jarjaro.
Marka waa shuruudaha gawdhe walaalo.
Soo saki camal.
Saddexa shuruudood yar yar, taa yar yar inaan kula guursan doono markaa 40 gaadhid, inaad sariirta wax kasta igu keenaysid, in muxuu ahaaye aad hablaha yani faraha badan Ay gura ku iman doonaan.
Ay ka warame, ka warame. Fiir dadkole ka warama. Ninkaane usiga hadda aaba saas dhooyo biya oo baranbaro kururoros, ninkii lacag lehna maxaas dhahaa? Jilbaha ma aragta isaar ama dusha igu xer mise maaha? Waxaas hadda iga dheef weeseen nimankiina edab daradan haddii dheef weeseen.
Naamiyaan ku qabaa?
Ya.
Maxaa iska Shuruud bay ahayd walaalo.
Maya, maya.
Isilaa way sawirta ka hor tan caadi maahaba.
Fiir, waa baxa dhiigga kare laabjeexi iyo dhiig karkiin sheega runaas ba ahaayba war fiir amaan xabadka kan bow ka siyaale.
Tan waaba masiibo, waa qumay waa xubsatoba. Inna lillahi wa inna
One, two, three. Habboon deeqa haweenkeennu waa dukaankii u horreeye oo muwaadin reer Jabuuti Dubay heedhe horta kow furo. Diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane horta kowga. Diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane horta kowga.
Walaal, horta waxaan kuugu yeedhay ya waanii kugu yeedhay arrin baa jirta.
Waay.
Gabadhan.
Waan gartay.
Arrintan kuugu yeedhayna waa arrin na khusayso mustaqbalkayagii ah.
Haya.
Gabadhan.
Haya.
Waxaa jirta dee waad arkaysaa waddankii.
Waar.
Waxa weeyaan ya ilan hadda waanu ismehersanay ya inaan si wacan u qalgalno. Kowdhe.
Ha.
Fursad baan helo, walaalkiiba wuxuu igu yidhi waan ku dhoofinayaa.
Dhoofa?
Ha walaal.
Dhoof xageeya?
Qurbaha Yurubta, Ingiriiska iyo xagga.
Waxa weeye inagu guurkeenna iyo reerkeennu wuxuu ku salaysnaa inaynu dalkeenna joogno oo aynu dalkeenna wax ka qabsanno oo aynu dalkeena halkan arrinkeena ku dhammaysano. Laakiin inagu dhoofkan iyo arrimaha aad ila soo gashay iyo wax iyo walaalkaagan ku dhoofinaya intaba anigu waa kasoo horjeeda. Waxaan aqbalayana maaha, waxaan habbi ku ahayna maaha.
Istaji walaal.
Dee maxaan isdejiyay? Ama walaalkaa raac ama aniga ila joog.
Walaal, sidaa ha odhanin.
Walaalkaa sidaanu tan dhoofkaaga uga shaqeyn, muxuu jacaylkeena uga shaqeyn waayo oo deganaanshiyaheena uga shaqeyn waayo?
Waa runtaa kow dhan. Arrintani waa arrin hore usoo taxnayd oo kharash badan baa ka galay, lacag 20,000 ayaa ka galay oo lacagtiiba shubay. Kow dhe. Marka waxaan maanta walaal ka noqon karo ma ay jirto. Walaalo, naxdintiisu ya ayaa igu dhacaysa. Walaalka oo kaa weyn waa waalidkaa baa la yidhi. Kow dhe. Dee kuma gacan sayri karo. Adiguna walaalo nafteyda jeexeedii ayaa tahay. Kow dhe. Marka walaalo waxaan kaa baryayaa oon aad iyo aad u jeclaan lahaa ya inaad walaal ila qaadatid arrinka maalinta ugu horeyso sida cagaha dhulka u dhigo ya.
Maalinta ku xigta baanu shaqaangelayaa. Kowdhe, fadhiisan maayo oo seexan maayo oo nasan maayo oo waxaan ku leeyahay wax cuni maayo ilaa Ilaahay raali ha ka noqdee. Yaa aad adiguna Ingiriiska ka soo cagadhigaysid haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ma igu raacday?
Waaya, waaya.
Aad baad umahadsantay.
Xabiibta, iminkana waanu ballami doonaa. Horta hadiyadan iga guddoon.
Aad baad umahadsantay.
Taas waa hadiyad. Waxaa inoo hadhay, waxaynu tegi doonaa meel aynu ku sheekaysano oo axdi iyo ballan iyo shuruud iyo jacaylkeenna saad u ilaalin lahayd. Laba adigan doofaye aynu ku sii ballanno baan ku geynaya.
Waa ballan. Anigana waxaan kaa ballan qaadaya inaadan habeen ya aadan calool xumo ku seexan.
Waan ogahay.
Ilaahay sukaayo.
Waan ogay meeshaad joogto in qof igaga maqan yahay, waan ogahay.
Ilaahay sukaayo. Ilaahay sukaayo daayo macaan.
Haye, marka-
Xaajiya, waxaa dhacay, walaashay waa tii inoo timi.
Haye.
Waa tii tidhi gurigii iyo dhaxalkii wixii la iibiyo.
Haye.
Waxba kamay jirin.
Haye.
Micno kale ayay walaashay u timi.
Haye.
Haddaba micnahay u timi, waxay doonaysa walaashay inay dukaan furato.
Haye.
Lacag bay tiri walaalisii.
Haye.
Xaaji, waxba kaama qariyo, weyn wanagaysow dee reerkan anaa ugu weyn, ilaahayna xoolo wuu siiyey, gurigii wax iyo dhaxalna ma jiraan. Inantii 30,000 ayaan xaajiya siiye oo ay baayac mushtari ku samayso. Intaasaa ayaa xaajiya horta kaa dambaysay. Dee
Laa, afkaaga caana lagu qabay. Aniguna mid baan ku leeyahay.
Haye.
Horta waa sax oo inaynan wax kala qarsanin, labadeennaa is og.
Waa run.
Aniguna gabadhii walaasha ahayd maanta ii timid.
Haye.
Waxay igu tiri, waxaan u baahnahay lacag 14,000 ah.
Iyadu?
Waabaa ka maqan guri wixii lagu hagaajin lahaa iyo lagu waxin lahaa. Intii hore 30,000 waan dhiibay, waan isku, laakiin hadda 14,000 baa layga rabaa.
Waa xaqal muftaaxii meesha ah.
Muftaax iyo wax iyo alaabtii iyo intii jaarka ahayde bishan iyo wixii oo dhan bay isku dartay.
Haye.
De sidaas waxay tiri, cirka iyo dhulkaba tagtaana 14,000 faynusay adaan kaa rabaa. Marka adiguna hadda waa aniga kuu sheegaye.
Haye.
Adigaan kuu sheegaya, 14,000 see kugu tahay inaan gabadhii.
Maxaad go'aansatay adigu?
Anigu waxaan go'aansaday waxaad go'aansatid.
Horta dee xaajiya, taladu anaga iga godaa.
Aday kaa go.
Maadaama intaaba aan bixiyey, dee waa inan adiga dumaashadaaya waxay kaa codsatay. Idinkaa dumare waxaad siinayso anigu raalli baan ka ahay.
Waa sax.
Waxaad siinayso sii.
Bas anna waan siinaya haddaad raalli ka tahay.
Haa.
Anna 14,000 waan siinaya.
Maya xaajiya, sii sii.
Waxaa kaloo jirta oo kuu sheegayaa gabadheenii
Haa xaaji. Haa.
Taleefon bay soo dirtay, waxay tiri Nasteexo.
Ma inan jerin Naseexo? Haa.
Haddee gabadhii waa u dhammaatay, jaamacaddiina way u dhammaatay.
Alxamdulilah.
Isbishaaliista 2 sanana waa tay gashay.
Waa run.
Iyadana way usoo dhammaatay.
Waa run. Waaba dee dhakhtarad baabay noqoto, wayna daweynaysaa be.
Marka waxay Iyada iyo wadaadkeeda iyo gabadheeda way noo imaanayaan.
Inantay dhashay iyo odaygeedii.
Inantay dhashay iyo odaygeediiba way inoo imaanayaan.
Haa. Ma soo soconaa bay yidhahdeen.
Waaba soo soconaa bay dheheen.
Allah, in badan baan arag, waaban doonayay inaan arkee.
In badan baanaan arkin, annagoo dhan baaba u basaasnay inaan indheha, inaan labadaa indhood ka qaadno.
Waa run. Wadaadkeedana aynu dee isbaranno.
Aan isbarano.
Goorma imanaysaa bay ku tiri?
Waxay tidhi waxaan imanayaa berri.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Berridan qoyan gabadhii oo isbucbuc ama sawirkeeda iisoo dirtay.
Tii yarayde
Da awow iyo ayeeyaa.
Dee horta wayna gaboojisayba oo Naseexa iyadii baaba ciyaal wayna gaboojisay. Laakiin alxamdulilah waxaa la yidhi waxaa la yidhi Waa run.
Ilmahaaga ilmahood waa lagu ducaystaa.
Horta carruurta waa ubax, waa hadiyadda ugu wanaagsan ee Ilaahay bixiyo.
Ilaahay ku siiyo, haa.
Haddii aynu ku weynu dee weynaadeen, haddii wax inoo dhalaan, aniga adigu ilaa wax kala ma haynee xaajiya.
Waxay dhalaan baa
Waynu daawanaynaa, saasaynu daawanaynaa.
Ubax, ubax, ubax.
Ubax soo koraya.
Maanta markay halkaa inoo gurguurtaan oo gurguurta ayeeyo ku tiraahdo.
Ha. Oo miyaanad yar xasuusan berigii ay dhalatay Nasteexo?
Haa.
Aynu jacaylkeena ku dhalaynu saa u daawan jirnay.
Haa.
Xaajigada iyo xaajigadaada aynu odhan jirnay.
Uba waxaan ku leeyahay Nasteexo gabadhaydii weeye, qalbigeydii ah.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Ma garatay?
Aniguna waan doonayay inaan arko.
Marka Ilaahayna iyadoo nabad qabta Allah noo keeno iyadiyo saygeediyo iyo gabadheedaba.
Aamiin. Aamiin.
Waanu keennay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha.
Waryaarka London, London yaa dhibkeeda leedahay.
Ayeeyo, gala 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 gala.
Abo, abo, socod, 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 abo. Maasha Allah. Mayada hadday haysato bas weyn, hadday haysato bas weyn. Intida waa busy isku tahay, no? Maasha Allah. Ilaahay waana keenay. Ilaahay waana keenay.
Walaalo Albaabadooda yaryara meeshaan.
War saas waa Ingiriiska oo dhan, waa saas lagu sheegaa, no? Ingiriiska yaryariis waa isago dhan.
Allah wallahi billahi hooyaday.
Maasha Allah, quruxee.
Kan aabbahaan waa.
Abo.
Awo salaan, awo haafsi, awo haafsi.
Saakana walaalkays aboowe, walaal, see tahay? Ma fiican tahay walaal macaan? Waa fiicannahay annagana.
Ha ha, way fiican armadakii. Waran waran waran.
Ilaahay waa nabad keenay.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa nabad keenay.
Amiin, amiin, amiin. Waxaa idinku dhacay dee diyaaradii.
Ilaahay waana keenay. Ilaahay waana keenay.
Waa dhamaatay hooyo, maxaa kugu dhacay hooyo macaan? Haye.
Waanu fiicannahay, laakiin soonka xoogaa maarata waa dheer yahay wadankan.
Haa, saas waaye.
Marka xoogaa isjilaaca saasaa keenay.
Maasha Allah, hooyo macaan wallaahi.
Maasha Allah.
Araggiina abshir abbi hooyo.
Araggiina abshir.
Xaajiyada maqsuud wey. Maasha Allah wallah.
Maasha Allah.
Ya.
Very clever.
Allah.
Habaryarteed u dhib caano iyo musqul iyo wax gabadha yartaa.
Waa soo cuntaysay, laakiin musqulo u baahan tahay. Hooyo, musqul ma aade?
Bax raac habaryartaa kuusa.
Abaa musqusha gee.
Walaashay macaana i dhashay.
Maasha Allah. Bye bye hooyo, bye.
Walaal Cabdiqaadir.
Ah, abo.
Abu, waanu yaabnayo.
Sax.
Aniyo islaamta sodohdaaya waxaan idin sugaynay dee 2 saacadood.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa idinku dhacay? Waxaan lahaa mar hore ayaan dee laydin iman lahaaye.
Allah, annagaa kaa daran, airportka saa u taagnayn, cagihii baana barbaray.
Horta maxaa idinku dhacay?
Maxaa idinku dhacay horta? Ma annaga qofkii soo ma iyagaa saa uleh, nafti baa naga dhacday.
Maxaa nagu dhacay mataqaanaa eedda macaan?
Eedda, maxaa idinku dhacay saa ugu soo daadeen?
Eedda dadkii ugu dambeeya wax ummadii annaga u jeednay wada baxeen. Aniga ninka kan khamiis buu soo xirta, anoo le wardhig, wardhig, warheedhe, war ama khalad nala ogtahay qofkii lagu arko sunnihii nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo mataqaanaa diinta islaamka laga fahmaba, waa aragtay dee gaaladu way isaga dhigtaa.
Khamiiskayga fashion waa, laakiin ninkayga fashion.
Gaalada iskaga dhigtaa, ha.
Walaalow, dhig baan ka kari waayey. Hadda khamiis buu soo xirtay, 5 saac baa nala baarayay.
Qamiiskan iyo cimaamadan iyo koofiyadan waa wax diinteedii ah.
Sax.
Maadaamay diintu tahay, sunnana ay tahay, haddii juudka maajuud uu yimaado, anu ma dhigayo kan kani ma ka yaabin aan dhigo.
Waa si wanaagsan adeero, waa si wanaagsan. Waxaan kuu sheegayaa horta waa si wanaagsan.
Sax.
Intaad nooshahay diintaada iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga
Sax.
Waa lagu
iyo dalkaaga ayaa lagu dhintaa.
Intaa xaajidada taa loo sheego.
Anaa u sheegi doonaya.
Waa kaa.
Salaadii casar baa taagan.
Haye.
Waa Ramadaan kariime.
Sax.
Waanu soo tukanaynaaye.
Okay.
Kaana masaajidka ii raac.
Haya, waa meelaha way soo masaajidka.
Waa anaa ku aqaanay namare.
Haya.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto, Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Alla hooyo, cunto weyna hooyo, waxaan gaajo ay haysaa, 6 saacadood baa dhiman. Laa ilaaha ila Allah. Cun hooyo macaan, cun oo kabo hooyo macaan, kabo kabo kabo.
Qabo qabo, afki gaajaan haysan, cunto badan baa isugaysa afurka inaan kariyo. Hamsi hooyo, bismillah ma dhahde? Bismillah ma dhahde? Dheh hooyo, bismillah, bismillah ma dhahde? Ilaahu iidaa rabbiga. Cun cun, cunto la-aan baa ku cuni mayso cunto, afkaasay xiran tahay gabadhaas maalin walba. Sugaan dhamiye u qariya. Bismillah, bismillah. Cun hooyo, cun. Ilaahu iidaa, ilaahu iidaa hooyo. Macaan sama hooyo? Ya maasha Allah. Cun hooyo. Bismillah, isku daa. Ilaahu ceebe rabbiga. Tiina meelahaas hadday rabta iyada laftarkeeda musqulaha iyo balakoonadii la taaganta cuntada. Cun hooy macaan. Hamsi haydhe, cun, biyahana cab. Gabadha yar tahayd waaba ka boobay, anaa ka ilaa dhaca. Hooyo, ii soo reeb, ii soo reeb. Shh. Waa secretkan, okay? Aabbaha u sheegin, haydhe. Laq hooy, laq laq. Cuntaaba ka dhameeye. Macaan badanaa. Alila cunta la'aan la gaajo waa cadow, cadow. Waxa la yidhi calooshaada cadow kaaga sokeeya ma jiro, soomaa hooyo? Cadow wey caloosha, sooma hooyo? Ilaa waa iga qaadi. Cun cun cun, waynu soo biirsanaynaa ukuntaa alla fariidsanaa. Ilaahu dawo kaaga dhig hooyo macaan. Hadhowtina waynu kusoo darsanaynaa, haydhe haydhe. Yes, ilaa waa iga qaada rabbiga. Hooyo markeeda waa, haydhe. Hooyo, intaa ma cunaanu, ma dheragte? Waa dherge, dheh dheh dheh. Bas hooyo, way dheragtay, way dheragtay. Ilaah intaas u dawe, intaas ilaah u dawe. Ma bas miyaa hooyo? Finish, bas intaas ma cunaani. Ku kabadaa.
Naa naseexo, naseexo, ilmihii wax ma siisay?
Haa.
Yaa haye, lafahan waaweyn maad ilmuhu maba cuni karee, maxaad waxaan u siisay iyo ukuntan iyo?
Haa hooyo, waa siiye, cun hooyo.
Naa laftan sidaan u burbursan ilmaha yar ma burburinine. Waa sidaa xaaladdu hooyo.
Hooyo.
Xaggee lagaa hayaa? Bisinka, bisinka, bisinka. Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo.
Hee.
Xalay ma suxuuran.
Maxaa dhacay?
Gaajo darteedna matag ba ahaya.
Haye, maxaa dhacay mataga?
Ma inaan ku arkaa umalays?
Hee.
Kuuma jeedo hooyo.
Mi anaa ii jeedin?
Kuuma jeedo, gaajadii mugdi, indhihii waa wareerayaa.
Way wareertay.
Waxaa la yidhaahdaa xanuunkan waa soo bartay, waxaa la yidhahdaa anfitamiin.
Amfitamin baa tahay?
Haa.
Alla, amfitamin.
Gaajadaa laga qaadaa, gaajada.
Oo, waay gaajada dee waa soone. Ma soon baa, ma soon la-aan baa? Qof intaa leeg soon la-aan waaba dhibaato iyo ceebe.
Gabadha yarteed baa cunto
Hooyo, ilmaha yar.
Waa cunto diid, waa cunto diid.
Maxaa cunto diida dhamaysataba?
Waa cunto diid hooyo.
Bas hooyo, bas, bas, bas hooyo, bas hooyo, bas. Hadda muxuu ahay?
Ma dhagto hooyo macaan, ayaya fiiri.
Keen, ayeeyo, ayeeyo.
Waa gacmaha iyo waxa dhanaan ka dhaqdhaqaya hooyo macaan.
Bas hooyo macaan, adigaaba dhexdhacay side anaa ilmaha yar haynaye.
Aye, may dhib ma laha.
Orod sariirta tago.
Aabaheeda sariirta u geena, way dhib ma laha.
Haye, kiniini nacab. Waa halkii xaggee wey meesha lagaaga badan yahay?
Maanta meeshan jarjarta kori lahaa, musqusha albaabkeed maan gal. Xabad arki maayo.
Allahumma salli calaa Maxamed, Allahumma salli
Waa infitamiin dhibaato.
Hadda adigaaba dhakhtarada, maxaad isu daweyn?
Ama Waxa soonka ajarka waxa ka
Iyo anigana halkaas ay xanuunayse, bal fiiri hadda.
Waa bacteria.
Bacteria miya?
Bacteria fara, marka dawo waxaa lagu siinayaa antibiotic la dhaho.
Antibiotic baa la yidhaha.
Ahaa.
Halaayo iyo macaan baga waa kaas hadee barashadu wataas hadee waa kaas wada hadda anigu maana gartay.
Already waan gartay, way adag tahay. Halkaan isku mid, halkaan waa ku jilicsan tahay, halkaan waa adag tahay.
Marka bacteria.
Marka Waxa bacteria farfadhida.
Bacteria fadhida. Faarax iyo aadan bacteria ma anagaa weliga Hooyo, Allah kaas Wixii la barto iyo tacliintu inay wanaagsan tahay.
Haa. Amiin, hooyo, amiin.
Marka hooyada bateer iyo bukuur iyo wixii hayayba waa adiga sheegaysa.
Nacam.
Hooyo, orod, adiguna daawada adaaba daaweynaya dadka.
Soonka ka muhiimsan dawada. Aan haddaan rabo qalaf u dhaho. Marka waa inaan mataqaanaa soonka 30-ka beri.
Waa sax hooyo, waa soon. Waad bogsan haddaad soontid, waad bogsan hooyo.
Insha Allah. Insha Allah hooyo, iisoo ducee hooyo maca.
Hooyo maxay ducaad qabtaa, ducaad qabtaa.
Iisoo ducee.
Ducaad qabtaa oo weligaa soonkaa waa lagu bogsadaa.
Haye. Insha Allah. Beer baan daacaynaa, beerkii baan holcay ilaa waana gaastira qaaday. Waa sigana, waa sigana hooyo, waa sigana. Ilaahay waxay ceebeen.